Musharax madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa la kulmay qaar kamid ah xildhibaanada cusub ee Puntland. Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa qodobkaas Garowe kasoo diray.
Kulankan uu Garowe kula yeeshay qaar ka mid a xildhibaanada Puntland murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, kaas oo ku saabsanaa arrimaha doorashada. Qaar ka mid a waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey murashaxa.
Xildhibaanada sharafta leh, Soomaalidu waxay tidhaahdaa inanka aabbihii maalin buu hiil uga baahan yahay, waa maalinta uu hooyadii guursaday. Xildhibaanada waxa weeyaan waa ognahay kala daadsanaanta iyo habacsanaanta maanta ku taagan maamulkeena Puntland.
Soo dhawo waan ku leenahay inaadeer, soo dhawo waan ku leenahay, waana kuu hambalyaynaynaa insha Allah in Ilaahay kugu guuleeyo. Musharaxiintu way badan yihiin, nin walba calafkiisuu qaadayaa. Aad baanu kugu haweynahay in Ilaahay kuu fududeeyo xilkaa.
Laakiin waxaan hubaa inuu run iyo ragba yaqaan, dalkiisana yaqaan, muwaadin leeyahay. Intii aan wada shaqaynana uu si fiican shaqadiisa u hayay oo aan lagu xaban ragga albaabada badan hanqaloocsada. Puntland waxaa jira runtii marka laga hadlo rag markay xilka waayaan albaabo kala turtuma, raggaa laguma xanto.
Murashax madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa sheegay in hadduu xilka uu ku guulaysto uu la shaqayn doono ciddii madaxweynaha Puntland ku soo baxda doorashada halka maalin ay ka dhiman tahay.
Anigu sida aad la socotaan, anigu madaxweynayaal badan baa meesha sharaxan, ilaa waktigan midna lama socdo. Ninkaa keligii oo dadkiisa iyo ilaahiis iyo ku kalsoon oo isku kalsoon baanahay oo keligii hadda. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, keli ma taagnaan doonee madaxweynihii la doortay ee calafku siiya soo baxa inaan la shaqayn doono ilaa inta dastuurkii ogol yahay aan la shaqayn doono. Waxaan ballan qaadayaa haddiiba carab iyo laba daan baa isugu dhowo way isqaniinaan baa layidhi. Haddii la isqaniino oo aan meesha aan ku guulaysano, aniga iyo ninka soo socdaaba, oo codka xildhibaanadu ay siiyaan, haddayba dhacdo inaanan albaab kala bixin oo aanay sida iyagu hadda dhacday dibadda u soo bixin oo aanan maxay tahay makarafoonna kala qabsan oo aanu ku dhammaysanno gudaha iyaga.
Faarax Maxamed Khaliif Faarax Yemani, warbaahinta SBC, Garowe.